Waxaan hadda cagafka aad sheegaysidna waa dadkii USC du keentay wa. Marna inaa USC tirahdaan waxbay naga qabsadeen, markii meel laga bixinayo cagafaa lala daba jooga aad tirahdaan isma qabato. Marka dal dhulkii dhulkiisii horuu ku soo noqonayaa, magaaladii nadiifka ahayd aan xerooyinka barakacu ku dhex oolin, dad maaragtay aan deganayn ay meelihii oo dhan iska degaan, waxaasaa magaaladii laga nadiifinayaa. Dhulka brivatka oo dadku leeyihiin annagaa dhahayna, qofkii og qof dhulkiisii gurigiisii lagu joogo gacanta annagaa u taagayna, annagaa maxkamadda la tegayna, annagaa la soo ansixinayna. Magaaladana waa degantihiin. Habeen dhexdaasaan uga qayb galnay wiilal reer Puntland oo Liido marka la dhaafo ku samaystay meel ganacsiyo weyn ayay ku samaysteen, dibaday ka yimaadeen, oo adigu 800 mitir meesha Elite ay ku taallay xagga kale camireen meel weyn oo taasoo kale ah. Marka waxaan ku niri magaaladan qariib kuma ahan, dad baa hadlay oo soo dhowaado oo nimankan nimankii dalka lahaa oo dalkan maalgeliyey oo maaragtay quruxda magaaladu lahayd inteeda badan wax ka lahaa bay ahaayeene, soo dhoweyn badan uma baahnayd, ha ka dhiginina dad cirka ka soo degay, daaya war dhulkiinni baa joogtaana maalgashada keliya aan dhahno.